Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, dal iyo dibadba. Intaa dabadeed, Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaa kaleetoon doonayaa halkan inaan baaq uga diro dowlad ku sheegta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hogaamiye aqoon la-aanta, daacad la-aanta, dulmiga iyo faham la-aanta dadka iyo dalka Soomaaliyeed mas-uuliyadda uu u hayo iyo waajibaadka saaran. Sidaynu ognahayba, magaalada Laascaanood waxaa lagu gumaadayaa oo madaafiic nacayb, fulaynimo, isir gumaad ahi uu ka socdaa magaalada Laascaano oo ay ku wadaan ciidamo xabaglayaal ah. Ciidamada xabaglayaasha ah ee ka amar qaata Cande Cande Saleebaan Xoolo, Saleebaan Gaal, Manaxe iyo Muuse Fuley, oo anigu hore aan ugu bixiye Muuse Mideeye, kuna duulaan ah oo gumaadaya naftooda difaacda shacabka naftooda difaacayaasha ah ee reer SSC ee degan magaalada Laascaanood. Sidaa darteed, dadka Soomaaliyeedu, waxaan idiin sheegayaa dagaalka meesha ka socda, dagaalka SSC ee meeshaa ka socdahi waa xaq ee ay dagaalamayaan nimanka SSC, wiilasha SSC, gabdhaha SSC ee Laascaanood. Waa naftooda difaacayaan, waa dagaal xaq ah, naf difaac ah iyo waajib sharci ah oo ka saaran ilaalinta iyo u dhimashada midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooda hooyo. Waa difaac sharci ah oo waajib ah oo marna naftooda ah, marna ilaalinta midnimada dalkooda hooyo iyo dadkooda ah. Dagaal sharciya ayaa lagu gumaadaya. Dagaalkoodii waxa ay iyagu u dirirayaan oo qorigay ridayaani waa mid xaq ah. Mar waa waajib saaran oo naftooda ka saaran inay difaacdaan, waa mar oo waa xaq oo waxay u dagaalamayaan waa dalkooda hooyo, waa mar kale oo waa xaq oo waa difaaca midnimada ummadda iyo qarannimadeeda. Waxaa lagu dilayaahina waa intaa ay hoobiyaasha iyo muxuu ahaa qoryaha jantayaasha ah iyo madaafiicda goobta oo dhammaystiran loola dhacayo ee guryaha loogu duminayo. Oo aad og tihiin meeshaas, walaalayaal, waxaa lagu dilayaa carruurtii. Waa dagaal fulayeed ah. Waxay ku duminayaan masaajidii. Waa dagaal fulayeed ibni aadamnimada ka baxsan, gaaladu ma samayso. Waxay duminayaan cisbitaaladii iyagoo raba inay dhaawac yaalla ku dilaan. Waa fulay iyo dhaqankii iyo waxaan dhaqan iyo diin lahayn, gaaladu ma yeesho. Waxaad og tihiin dumar dhalaya oo foolanayay dileen. Waad og tihiinoo hooyo iyo lix carruura oo huruday dileen. Wiil ma daayaan oo gabar ma daayaan oo hooyo ma daayaan oo umul ma daayaan oo tu foolanaysa ma daayaan. Waa dhaqanka, oo dhaqan aan muslim iyo gaalo midna lagu arag. Anderson Cooper iyo wax keenay anigu garan maayo iyo Abaarsa eh. Waa dhaqan aan dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan Islaam iyo dhaqan ibni aadan midnaba aan ahayn. Anigu ma garanayo LGBT iyo Anderson Cooper iyo meel ay waxay ka yimaadeen. Wax aynu ab jira iyo ab joogay maqalay maaha. Dilka noocaan beri ma gedayno, dhaqan baynu lahay. Ab jira iyo ab jooga war wax aynu maqalay maaha oo waxaynu aragnay maaha oo waxaynu sugayna maaha. Sidaa darteed, waxaan u baaqayaa marka ugu horeysa dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax garanaysa Kuwa aan waxba kala garanaynin noocaas ah ma sheegay. Ha jooga Hargeysa, ha joogo Burco, ha joogo Muqdisho, ha jooga Gaalkacyo, ha jooga Boosaaso, ha jooga Jigjiga, ha joogo Gaarisa, ha joogo Muqdisho. War waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedo, waxaan aad daawanaysaan Ilaahay waa idinka jari doonaa. Ifkana ceeb bay idinku tahay iyo taariikh xumo, aakhirana cadaab bay idinku tahay. Ilaahay waa nagu eegayaa dulmigaas aad u jeedaan. Carruurta iyo dumarka meeshaas madaafiicii inta la kor dhigtay oo doqonta kor dhigatay, fulayadu kor dhigteen, ciidanka xabaglayaasha ah ee loo soo diray ee ay meeshaa ku gumaadayaan mooryaantaas xabaglayaasha ah, waad arkaysaan. War kuma filla cambaarayn, cambaaraynu kuma filla arrintan iyada. Dad damiir lehina ma inta cambaareeyaan. Ma dhici karto, ma dhici karto inaynu cambaarayn keliya aynu dadkeena Soomaaliyeed ee la laynayo. Waa dadkii Soomaaliyeed, waa dhiiggii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, wiilashii Soomaaliyeed, aabbayaashii Soomaaliyeed, culimmadii Soomaaliyeed, dhaqaatiirtii Soomaaliyeed. Aad maqlayseen oo dhakhtarkii lagu dilay meesha. War waxaa inaynu daawano hadday Daarood waayeen, waa qabiile, hadday Daarood waayeen oo Daarood inan gumeed dhala yahay, caraduba ha iga adkaata hadday doonto oo ogaadeen halkaa ka daawanayo, iska dhaantaynayo sida awrtii qaldhadhab qaldhadhab hadabale hadaba leeyahay. Halkaana caruurtii Daarood ooyeyso oo midi lala dhacay oo Majeerteen kaabiga ku hayo oo yaa lagaaga darin miyuu u jeedaa? Ma nacayb Dhulbahantuu u jeedaa? Yacni wax aan Islaamka iyo tol iyo walaal iyo ehel iyo ibni aadamku aysan qaadan karin baa meesha ka socda. Intay buuro u saarteen bay ku hoobinayaan, ilaan waa fulayo, uma geli karaan magaalada, ma geli karaan. Fulayguna indhaha markuu kugu hayo kaa baqdaa, laakiin 5 kilomitr iyo 4 kilomitr markuu fulaygu ka soo rido madfac kuuma jeedo. Waa isku wada geesi baa tihin, geli mayaan magaalada. Taasaa ku socotaa. Hub ma haystaan, qoryay sitaan ee aakayaal iyo dabajeex ugu weya nimanka meesha jooga. Hoobiyaal baa sidaa ugu qubanaya, madaafiic baa sidaa ugu qubanaysa. Waa isir baabi'in, waa dhaqan bi'in, waa diin la dirir, waa midnimo la dirir. Intaas oo meeshaa taallaahiba maxay nagu waajibinaysaa dadka Soomaaliya inta dadka dalka joogtay? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, qof kasta oo qori qaadi kara dadkaa ha ka nimankan ha ka wareejiyo. Hargeysa ha la aadamalihi, Burco ha la aadamalihi, Berbere ha la aadamalihi. Nacayb Isaaq uguma jiro, laakiin waxaa leeyahay dadkan kuwa taageersan dilkan waa nacabka ummadda Soomaaliyeed, waa nacabka muslimiinta, waa nacabka Ilaahay, waa nacab, nacab, nacab. Sidaa darteed nacab in laysdhaafiyo waxa ku dhaama malaha nacab. Dadkan yay yihiin? Waa dad Soomaaliyeed. War maxay yihiin? Waa muslimiin. War yay yihiin? Waa kuweeni. War maxaa ku socda? Gumaan madaafiic intaa meel u soo rartay, gob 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 gob. Dadkan mari, waa dadkan mari, macnaheedu wax kala maaha. Ku duba guri waa ciil qab wey. Fulaygaana lagu yaqaanaa markay dhowr qori iskugu aado ee uu arko wax dagan ama meel jilacsan ama meel uu ka hub badan yahay inuu ku hurgufo. Waa dhaqanka fulayga. Fulay daawasho ma laha, fulay layskuma daayo. War intaad is urursataan, qabiil kasta ka imaada oo qof kasta ahaada, Isaaq ahaada oo Daarood ahaada oo Hawiye ahaada oo Raxan Weyn ahaada oo Ciise ahaada oo Gadabuursi ahaada, reerkaa doontaanba, dhalinyaroy, intaad is urursatiin, intayna weliba ciidamada wax ka taqaana, dhaqaaqa, is ururiya, WhatsAppya samaysta, ballama. War taariikhda meelka gala oo doqontan doqontan doqontuu dhashay ka kor kaxeeya carruurta iyo dilibkooda dumarka ay laynayaan iyo dulmiga iyo garaadada ay doonayaan inay dilaan. Waa dhaqankii bay la dagaalamayaan oo carruurtii bay la dagaalamayaan oo dumarkiibay.
Cid intii jilacsanayd ama berimageydadii la dagaalamaya, dilayaan. Waa nacayb. Yaa la necab yahay? Yay yihiin Dhulbahanta? Yay yihiin? War soo dadkii Soomaaliyeed maaha? War yaa laynaya? War soo carruurteennii maaha? War yay duminayaan? Soo dadkii Soomaaliyeed guryahoodii maaha? War awood bay isbaradeen. Waa doqon kibirtay, waa fulay kibray, fulay kibray oo weli waa dad waxaan taageersan iyo iyaguba maamulkan iyo ciidankan xabaqlayaasha ahiba waa dad inay dullaysnaadaan ama wax dullaystaan aanay waxba ka dhexayn. Waa dadkii uu ka gabayey Xaaji Aadan Afqalooc ee Sheekh Bashiir dilay ee uu lahaa dulligaa ku jira nolosha way ku deelqaaf. Waa dadkii, waa kuwii lahaa Ingiriis caddow sidee naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku haysaa oo dhowaan eebba wax siiyey, waynu kuu dhagabeelay oonu kuu dhukanayna, xaggeen kaa dhunkadaa, ee uu gaalka Ingiriiska ku yiri futada iga dhunka ka dhunkaday. Waa noocii weeye, nooc horta Laascaanood kuwa ku duulaanka iyo kuwa taageersan, kuwaan taageersanayn sheegi maayo. Dadkani waa dadkii Ingiriiska xambaari jiray. Muslimna ma arki karaan iyo in la dulaysto ama ay wax dullaystaan waxba ka dhexe kama dhexeeyaan. Sidaa darteed war dulligan aan caqliga lahayn ee aan damiirka lahayn ee aan diinta lahayn ee aan dhaqanka lahayn ee xoogaa huba 30 sannadood isku aadsanayay ee dadka carruurta meesha ku baabi'inaya, dadka Soomaaliyeed oo u kaco oo istaaga oo dad noqda, gobonnimo la raadiyo, carruurtoo la badbaadiyo, dumarkoo doqonta laga dhacsho, gobonnimo dhaafsaysana ma jirto. Gumaysi waxaa kaaga xun inan gumeedka carruurta laaya ee dumarka laaya, umulaha dila ee masaajida dumiya, isbitaallada dumiya, bilaa dhaqanka ah, berimageedada dila, kaasaa kasoo. War gumaysigu wuxuu dilaa maxaa berimageeda ma dila inta badan marka laga reeba Israa'iil. Dumarka iyo carruurta waa ka mamnuucay isbitaalada iyo isbitaalada iyo masaajiddu. Waxaynu aragnaa waa intaan idin eriyo ahayd inay dulli ahaadaan oy dullaysnaadaan iyo inay dullaysnaadaan, nimankani waxba kama dhexeeyaan. Sidaa darteed waa in la dulleeyaa intay wax dullaysan lahaayeen. Waxaan leeyahay anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Soomaali ibnu Soomaali ah, war dagaal maanta doqontan in lagu qaado, war waa jihaad baa albaabada idin taagan. Markaad badbaadiso ubad muslina, hooyo muslin ah, markaad ka dulqaado dulli dilaya, jihaad dhaafaya ma jiro. War jihaadkan ka qayb gala. Shabaab kuwaana ka xun, argagixisada ugu xun kuwaana ka xun. Waa argagixiso bilaa arxan ah, bilaa dhaqan ah, bilaa diin ah, oo aan wax meel allaale wax lagu qiyaasa. Baaq kuma fila, baaq kuma fila, cambaarayn kuma fila. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Jigjigow, war dhaantadan iyo heleleley heleley helelele helele doqonnimo waxaan ahayn, war waxaas uu dadnimo maaha. War dadka idinkaa hawd la degan, idinkaa saarana dhaqaaqa, oo ma ahan inaad inta tashataan wada dhaqaaqdaan, nin walba u dhaqaaq. War dhabarka uga imaadee ka dulqaada barorta magaaladan nimankan ka dulqaada. Biyaha ay ka xirayaan haraad bay u dilayaan. Firi, waa dhaqankii Yuhuudda. Biyihii bay ka xirayaan, madaafiic bay ku hoobinayaan, guryihii bay sida Yuhuudda ay uga dumiso muslimiinta guriga uga duminayaan oo ay la dhacayaan madaafiic. War waxaas wax maxay isu kaa dhamaan? Waa Yuhuudii kalete. War waxaad yeeshaan, war istaaga dad yahow oo ugu horeeya reer Jigjiga iyo reer Garoowow. Ceeba idinku dhacday, ceeb baa idinku dhacday. Muxuu ahaa ishaga balaaya ahayda la dhalatee, cidna lama yeelan gumeediyayow. Ordo gulnimada iska qaada, ka dul qaada nimankan, keliya dushooda ka qaada. Horta magaalada ka dul qaada, dhabarka uga imaada magaalada ay kusii jiraan, dhabarka uga imaada ka qaada. Horta dadka iyagaa ugu fulaysan oo igu wallahi faankay ku fiican yihiin keliya. Anigu aqaanaa xabaglayaashan. Waar waa nagii daqa qabanay, markii dildilay budbaynu ku qabsanay kaara armaati. War haddaad timaadaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxay leeyihin naataa nagu soo duushay. Haddayba leeyihin Jubbaland nagu soo duushay iyo argagixisaa nagu soo duushay iyo Jigjigaa nagu soo duushay.
Iyo waxaad aragteen. War dadkan ka dulqaada, doqonta ka dulqaada, istaaga. Dhalinyarada Hawiye waxaan farayaa, ciddii gaari kartaa inay gaarto, is urursada, dadkana laga badbaadiyo cadowga. Ciddii ku dishaahiba waa kuu nacab, waa kuu gaal. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhaqaaqa kuwa Gadabiirsi iyo war intaad is urursataan waxaan soo qaqabta. Waxani waa mooryaantii, waa xabaglayaashan. Dadkana iyagaa ugu fulaysanaya. Wallaahi dad ninkii yaqaana la weydiiyaa, dad ninkii yaqaana baa wallaahi la weydiiya. Awalba isagoo daalimku fulay ah, ood ogtihiinoo qofka dulmiga ah sidiisaba iskaba jabo, bay haddana kuwan dadka ugu fulaysan yihiin. Waxay samaynayaan baa nin geesiyuhu ma sameeya. Waxay samaynayaan, caruur ma dilo, dumar ma dilo, umulo ma dilo, odayaal ma dilo. Haddii lay kuu ron yahay, fooduu la garaaxdad wax dilay, xataa magaalada ugu geli lahay dushay ka fadhiyaan dhow bog. Markay arkaanna waa orod, cagahay wax ka dayayaan. War waxaan ka dul imaaday, ka qaada qoryaha nacladda ku dhacday, waxaa nacladuhu ku dhacay, ka qaada qoryaha, u celiya. Haddii lay kuu ron yahay, meelahoodii waktigoodii ha ku karsadaan, abaarsadoodii u celiya iyo Anderson Cooperkoodii ka kaxeeya. Waxaan dulligaa meesha waxaan ku talinayaa inay sidaa yeelaan. Waxaan doonayaa halkan sidoo kaleeto dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay u istaagtaa meelay joogtaba in dulligan dadka laga kor qaado. Waa dadkeenni dadka la laynaya. Waxaa laynayaa dadkeenni maaha, waxaanay ku ahayn dadkeennii ma dileen oo way xishoon lahayn. Dhaqan baynu leenahay, dhaqankeenni male. Diin baynu leenahay, diinteenni male. Arxam baynu leenahay, arxamkeenni male. Soomaalinimadaan qadarinaa, Soomaali ma qadariyaan. Waa Soomaali dil un. Marka kan Xabashiga asigaa kaaga xun, ka qaada wax nimanka waxaan ciil qabayaasha ah ee inay dullaysnaadaan iyo in la dullaysto iyo inay wax dullaystaan waxba ka dhexayna nolosha caadiga ku noolaan karin ee walaalnimada iyo islaamnimada iyo dhaqanka. Intaas waa intaa. Waxaan leeyahay dowlad ku sheegan federaalka lagu sheegay ee Xamar joogtay, Xasan Vijay Kumar, waxaan leeyahay go-oo Ilaahay kansar ha kugu riday, mas-uuliyaddaada ma taqaanide. War meeshan sidaad wax uga qaban lahayd mas-uuliyaddii adigaa ku taxoobsadoo Ilaahay inkaar baan ugu dhacday. War AMISOM ha la geeyo meesha, meesha AMISOM ha la geeyo. Nabad ilaaliso uma imanin, meesha ha la geeyo, ha ilaaliyaan magaaladan, degdejiya. Haddaadan ciidan geyn karin, anigu haddaan ahaan lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 5000 ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku ammaanaa ee meesha la yidhahdo, haddii la kuu ron yahay, laga keenay meesha la yidhaahdo Eritrea, 5000 aan geyn lahaa. Hadday ciidan Soomaaliya indhaha saaraan, xaar iyo kaadi bay saa usii daynayaan, farax farax, faqash faqash, waa faqash tiye, faqash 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 oo dhana faan. Dabeetana dhuntaa la soo fadhiistaan. Dee bud baynu ku qabsanay, bud baynu kaara armaadsi iyo kaara iyo ku qabsanay iyo ma garanaysaa, ee dee laba guto ayaynu bud ku qabsanay oo diyaarada wata wixii ayaga haa shubeen. War waxaan doqontaa dadka ka dulqaada. Sidaa darteed dowlad ku sheegan waxaan leeyahay waa eed idiin taalla iyo ceeb idiin taalla. Dagaalkaas wada hadal yaa lala hadlayaa? Maxaa laga wada hadlayaa? Go-ista ayuunbaa lagala hadli karaa. Ma furan tahay go-is iyo midnimo in lala furo oo ay Dhulbaanta la furaan? Ma dhici karto. Iyo faqashin keliya ha yeelan iyo aan ku yeesho, waa intaa waxaa lagala hadlayaa. Saami qaybsiga waxaa iska hadlaya nimankanna waajibaad saaran bay gudanayaan SC. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in AMISOM deg deg loo geeyaa ama ciidamada Soomaaliyeed ay tagaan meesha la yidhaahdo Lascaanood ee ay dadkaa naftooda badbaadiyaan. Waajib baa ka saaran Xasan Vijay Kumar iyo waxaan liitay meesha ku ururaya mooryaanta ee aan mas-uuliyaddooda aqoonin in ay dadka cirdigooda iyo naftooda ilaaliyaan, waajib ay u dhaarteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.